Ceeb u dhinta haddii la arka Xasan Sheekha u dhima lahaa. Maanta dhiga hadal free ninkii Museveni ahaa, keligii taliyihii weynaay. Xasan waa ku dhiga hadlay, qaca ka yartay body language-kan aqriya Xasan oo reedaha fiirfiirinayo. Ninka Museveni moogtaa asagu waa isku kor saaran tahay, 40 sano meeshaa iska fadhiyaa. Xasanna asigoon ciidanna u roonayn, shacabna u roonayn oo tuugo wuxuu rabaa inuu bareejeeyo. Marka Museveni wuxuu dhahaa Xasan waxa waa xataa waxaa laga yaabaa wuri guriga walaashiis bariiska inuu soo xado. Waa saas soo xadood wada daawateen. War soo dhawaada caawiya caalamka. Madaxweynihii Soomaaliya ninkii lagu yeeray laakiin ahay nabadoonka beelaha Mudulood qaca ka yeertay waa Xasan Sheekh Maxamuud, kaligii taliya. Museveni yaa qac ka yeersay. Museveni afkiisa dhimbilaa ka dhaco waa taqaaniin, waa iskaga dhaga hadlaa dadka. Anigu barnaamijka ka horreey waxaan uga hadlay Xasan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaana iyo Museveni aad rabtaa inaad ka qaylisiiso, inaad koobiyeyso, laakiin Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle islaamana suuqa ma xoogaan, ciidanna bariiska ma xadaan. Ninka keligii taliyaha noqonayo, kow waa inuu ciidanka iska dhiso, laba waa inuu shacabku u roon yahay, saddex waa inuu waddanka waxyaalo uu dadka ku siri karo, jaamacad iyo sokorta warshadeeda iyo waxyaalo inuu waddanka keeni karo. Laakiin wixii la arka dam suuqa Darmola, naagta iga qaad reemataanka dam, dabdamiska waxa waaye mid Habargidira iga qaad dam, afarta jirdiina iga qaad mid Mursada dam, waxa waaye lamagalaa xawaada iga qaad dam, ciidanka bariiskiisa suuqa gay ka dam. Waxay dhalaysaa markaas nin aad dirsatay oo madaxweyne ah oo waddankii Soomaaliya ku magacaabay ina nin kaloo waddan xukumaho asoo hoos fadhiya ka kalena kor rogo uu yidhaahdo ninkan waa tug, shantiisa farood kala xado, saasoo caddo. Waana markii saddexaad uu Museveni nacay. Laakiin maxay nugu dhacday? Mid la yidhaha Xundube, wasiir hore ahaa jiray oo Xasan ka hadlaya, wuxuu yidhi, laakiin dadku Xundube waxay dhaheen madaxweynuhu ku xadgudba, laakiin wuxuu yidhi madaxweynihii si uu gaalo uga tuugsado ma shanlaysto, uu yidhi, mana qabaysto, gacanteena u duubanta asoo uraho dadkii dhex ordaa u dhaha. Marka Soomaaliya waxaana xukumaana la hooyay anoo marke ninkii Xasan ahaa inuu meel walba ku ceeboobo, Maraykankii waraaq soo saaro oo la yidhaahdo raashinkii danama suuqa lagu gadaa. Waa markii ugu horeysay oo jawaan calanka Maraykanku ku dhegan yahay suuqa Bakaaraha lagu arko. Waa qodob. Islaamo maalin walba miidiyaha taagan oo ogaan leeyahay waa qas, waa qodob. Waxaa ka sii daran maanta waa taan idinkala hadlayay Deni oo gool dhalishay iyo Xasan oo taleefonka lagu damiyey. Nimankii Puntland ah horta qodob caday keenay. Xasanna adduunkii waa la tusay. Museveniyo dadka Muqdisho degan dad ka yar madaxweyne u ah aa maanta caayo haayo. Museveni garaadihii ciidankiisana ma xadin, bariiskii ciidankiisana ma xadin, mashruuc jaynuhu fulinaayana waddankiisa kama musuq maasuqan. Xasan inuu caayo horta taasaa keentay. Nimankii Puntland ahaa beesha caalamka ilaa Carabta markay tageen, garaawshihii ay soo gudbiyeen waa looga garaabay. Xasanna qaladkaa la saaray. Xalayna waa tii taleefka laisku damiyey oo iimeelada oo Deni diray. Xasan waa ogaa. Waxaa la yidhi dowladdii hore ee tan ka horreysay Somaliland aaday iskugu xumaayeen, aad ay iskugu xumaayeen, laakiin waxaa la yidhi lacagta qoondada Somaliland leedahay dowladdaasu ma cunin. 15 milyan ay gaarta bankiga Soomaaliya ku jirta. Maadaama aan laysla hadlayn oo wax laysa sii karin, lacagtooda lama cuni jirin. Deni waa hadlayo, wuxuu yidhi Farmaajo sidaan isku ahayn adduunkii Soomaalidu waa og tahay, laakiin lacagta Puntland weligiis ma cunin, weligiis ma cunin. Laakiin Xasan waxaa lagu eedeey lacagtii Somaliland iyo Puntland inuu cunayna bankiga ku jiro. Dhibka taagana marka wuxuu yahay oo hadda la isku haayo oo Xasan maanta loogu dhaga hadlaa waxay tahay ay gaaladan ayagaa lacagaha bixiyo mogta iyo muslimku adduunkan kaloo aan Soomaalida ahayn lacagaha ayagaa Soomaaliya siiyo. Maamul goboleedyadu kabay leeyihin marka iyo mashruucyo, laakiin sharciyan dowladda dhexe usoo maraan. Dowladdii hore marka waxaa la yidhaha iyadoo maamul goboleedyada la dagaalsan lacagta meel iska dhigi jirta, bankiga iskaga jirta. Rooble markii uu xukunka la wareegayo waad ogeedeen inuu tirina uu isku sasawirayo, way tiri. Laakiin Xasan waxaa la yidhi wax lacaga waa laga soo waayey, Somaliland lacagteedii lama haayo, Puntland isdagaalsiina teedii lama hayo. Laakiin waxaa la yidhi dowladdii hore si kastay maamulku ula dagaalsan tahay, Axmed Madoobe hadduu yahay xataa oo la cuno qabatayna, lacagtiisa bankiga gaalka ugu imaanaya statementiga markii loo baahdo. Hadda markii Deni waxyaalaha kale uu goolka ku dhaliyay waxaa ka mid ah inuu yidhi war Farmaajo ona salaamta muslim gaal iska qaadi jirin, lacagta Puntland leedahay ma cuni jirona, meelay tiil. Markay badatay badataa si kale loo farsamay jira ama bankiga loogu yimi. Somaliland waxay yidhahan lacagtaynii suuqii markuu naga gubtay lacagta nala siinay taaynu aruurtay aheedoo Farmaajo weligiis lacag nagama cunin, laakiin cadowgaynu ahaa. Laakiin Xasan waxaa lagu eedeey sokorta shaaha lagu daro ciidanku lahaa suuquu geyna oo uga muhiimsanta inuu meel dhigo. Aduu iska dhaaf lacag Puntland lahayd, Puntland Ilaahay uu ka caraysiiye ka taagan taba lacagtaan cuna, Ilaahay ou waxa waaye ka hadal si Galmudug ninka xukuma lacagtaan ka cuna.
Waxaa la rabaa marka maamuladu waa isku dhici kartiin oo war anigu dowladdii dhaxaan ahay ee waan idiin hoggaansantaan waad dhihi kartaa, laakiin ma ahan lacagta la soo dhiibay oo World Banki ka timid oo maamulada ay kala lahaayeen shanta maamul goboleed iyo Somaliland la yidhaha mogta, oo xoogaa ayada muhiimad gooniya la siiyo, waa la wada ogyahay mogta. Waxaas marka dowladii hore ma cuni jiray, dagaalkuna wuu jiri jiray. Xasan marka waxaa lagu leeyahay bariiska iyo naagaha qaylinaa iyo askarta ciidanka saliidooda waxaa ka daranba lacagihii maamul goboleedyada xoogaa gadoodsano ay lahaayeen bangiga kuma jirto. Habeen horena nabad sugiddaa lacagtii laga jaraa haddana xuf fashil iyo ceeb iyo fadeexo iyo lama arag iyo ilaahuna dhaafiyay dadkii maro ahayn. Marka Isaaq maalin waraa qoraan waxay leeyihiin war Soomaaliya ma lihiin, laakiin magaceeda waxna lagu soo dhiiba meesha noo ooli jirtee aaway. Puntland waxay leeyihiin waraan siyaasad ku kala duwanaana, laakiin World Bank wuxuu soo dhiibay waa wadanayna awte. Kuwa kormeerayaala bangigii tagay. Marka bangigii markii la tegay waxba kuma jirto oo barambaro wax yaalla male. Salaad Cali Jaalle wuxuu yidhi musuq maasuq maan waa tuuganimo yidhi. Musuq maasuq waxaa la yidhaha wuri mashruuc soo booday oo wax laga farsameeya, laakiin ayagu waxay sameeyaan wuri Damal Jadiid. Habeenkii marka la kala hoydaa mid tanta furaa loo dhiibaa la wuri bangiga fura lacagta soo qaad. Taas macnaheedu marka waa tuuganimo. Wadiga waa fashilmay labadii sano ugu dambaysay. Qof qaylinaayo iyo maamul qaylinaayo iyo nin waddan kale xukumo ku dhaga hadlaayo, ceebta Ilaahay ma asturo. Anu marka idalaha marka waa keligii taliye oo laakiin doqone oo tabar yaran. Muxuu ku yahay marka keligii taliye haddaad noqonayso? Nin ciidan dhisa waa inaad noqoto, laakiin ninkaanu ciidankii khawaariijta buu u geeyaaba, waa nin baahi tabcaan leh. Anu waxaan is iri Xasan Sheekh haddii Shabaab lacag siina aan la heshiino ba dhihi lahaaba inta wax la maryaa ka maqan ninkaan Xasan. Nimayow Xasan ma dhergee, ma markuu yaraa rajay ah oo baahi kusoo koray ma aqaano, laakiin ma aqaano wax aan ku tilmaamo, wallahi ma aqaano. Meel walba way holcaysaa, bul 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 bul. Waxaa lagu leeyahay ninkaan xukunka markuu yimaado sixir bararka xataa suuqyada waxbaa laga gada waaya. Ilaahay amarkiis. War waaba shaqsi shaqsi intuu cuno ka badan ma isugu cunaa. Masoor dabka lagu kariyaa xaafadiisa laga waaya ninkaan. Wax walba aysan deeqanoo laleeyahay Somaliland iyo Puntland 5 bilood lacagtii adduunku siiyo dowladda dhaxa usoo martay bankiga Soomaaliya kuma jirto, ayagana sooma gaarin. Iimeylada qoro haya Soomaaliya haddaanan ka mid ahayn xataa magacayna lagu soo qaaday taagan, waana sax. Markhaatina waxay u wataan kii hore. Kii hore kan waa nooga darnaay dhaheen dagaal ahaan, waa say hadalka u dhigeen, laakiin waxay dhaheen shilan laynaa mataaba jira, lacagta xagga iska aali jirta. Haddaan xataa asiga ku xujay maagno niraada ma rabno, meesha lagu ridi jiray ula jirta. Ninkan waxaa lagu lahaa laakiin bangigii baranbara dhex socdo, wax yaalla ma laha. Ceebtaada marka hadduun Ilaahay asturin bilo aadan asturi karo, ama gacan duubo ama ceradayso ama shaatiga xabsiyada gasho, aday kuu taalla. Waa ceebowdaniyo, aqlina ma lihid, aqoonna ma lihid, iibaanna ma lihid. Waa Xasan Sheekh ninka la hadlayo. Maxaa keenay waddan yaroo Afrikaano faqiira nin xukuma inuu ku caayo ood ka webiyo badan tahay, ood ka beero badan tahay, ood ka dhul weyn tahay, ood ka bad weyn tahay, inuu kugu dhagaadlo yidhahdo waxa waaye waxaan annaga intaan soo tuugsano yiri Museveni, annagu wax ma samayno, meelo kale aan deyn iyo deeq inta uga soo qaadan aan ayaga wax kasii siinaa yiri, kadib ay iska sii xadaan kuy. Taasuna waa Soomaaliya kuy. Markaasi waxay u dhaqmaan uu yiri oo tusaale usoo qaatay xaafadaha walaashood lagu qaba xataa inay wax ka soo xadaana laga yaabaa. Wuu soo hadal qaaday dumarka xataa. Waa fadeexad ninkan Xasana. Marka wax la taliyo ma la waayo, mase keligii taliya tala ma yeelo. Keligii taliyo xataa tala waa yeeshaa, dad la taliyo oo keligiis taliyaalahu leh, laakiin kanu ma leh. Wuxuu isleeyahay amay kula casheeyaanoo raashinka dabka la saaray ay kula cunaan. Waxba ma xiirinaya ninkaanu. Marka fashil iyo ceeb iyo qurun iyo waxaana la arag iyo qaabdarro oo dhan uu iskaga dhex jiro. Waxa ka daran gudihiina ummaddii waa qaylin, waa la barakiciyey, hoomeyey kusii raran yihiin sidii dad colaad ay ku dhacdoo kale. Suudaan iyo dagaalada ka socdoo kalaad u maraysaa dadkii magaalada Muqdisho ay ka qaxaan. Waxay ku leeyihin sixirkeena waa nagu bararay oo meelaha uuna Xasan ka talinaan aadayna oo gobollada dhulkiina waaba naga xooga. Lacagtaan intee lagu shuba? Safaaradda Tanzania waa la gadaa la dhaha. Intuu geeyaa waxaan marka asugu intuu geeyaa? Bangigiisu ma buuxsamaya ninkaan. Midda kale 70 aan jiraa oo baleeya waxa aanu aruurinayo ninkaanu ma kasi waayo waddanka mashaariicyo keeno lacag badan ha timaadee wax ka sii xad ma kaso. Boos 40,000 joogo dad ku dila ama dad ku soo caynan ama ay TV ka qaylina, laakiin intuu China iyo Turkida iyo tagay Ruushka iyo kanaal iyo biyo xireen iyo warshadihi intuu sameeyo waddanka lacag badan dhaqaale soo galaan wax ka siiyo lama arkeen. Nin lacag badan waddanka keeno qaar kala haru noqon lahaa. Ma kaso maamul goboleedyada waxooda meel iska dhig ee ayaga berri ku weerar.